Xiisadda siyaasadeed ee dalka oo cirka isku sii shareertay iyada oo muran xooggan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka dowladnimada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan xasaasi ah oo bedeli kara jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la fariistay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, iyaga oo si qoto dheer ugala hadlay xaaladda cakiran ee dalku uu ku jiro. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa laga soo saaray go'aano culus. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo dhiso Badbaado Qaran 2 si Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa looga badbaadiyo dowladnimada iyo dalka intaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka Nuxurka Dhacdooyinka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha bulshada aan ku leenahay, ku soo biir oo janalka subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee, barnaamijkana like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasiya waxa ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, iyaga oo kadib ku dhawaaqay go'aan xasaasiya, gaar ahaan dhisidda koox ay ugu magacdareen Badbaada Qaran 2. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka waxa ay odayaasha ay kula wadaageen xaaladda adag ee dalku uu marayo, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka, kadibna uu ku xigo muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu shaaca ka qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ujeeddada ay ahayd odayaasha ay ula kulmeen in shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee lala qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ku soo dhammaadeen shirarkii ay la galeen madaxweynaha iyo sidii ay ku fashilmeen. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray: waxaanu la wadaagnay odayaasha dhaqanka xaaladda dalka uu ku jiro iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aada la socotaan, muddo xileedka baarlamaanku waa uu dhammaaday, midda madaxweynahana waxa ay ku eg tahay 15-ka Meey oo fooda inagu soo haysa, waxaana ka dhiman 20 maalmood oo keliya. Soomaaliyana waxa ay gelaysaa xaalad mugdi ah. Sidaasi waxaa yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxa uu sheegay in lagu dhawaaqayo Badbaado Qaran, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan oo kaalintooda ay qaataan kana qayb noqdaan abaabulka hadda socda. Waxaanu isla garanay wixii hadda ka dambeeya in dalku uu u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadanayso. Madaxweynaha kor iyo hoosba waanu ula hadalnay, ehelnimo, saaxiibtinimo, si kasta waanu ula hadalnay. Taladii dalkana waa uu diiday inuu dhexda soo dhigo. Sidaasi darteed hadda waxaa loo baahan yahay in la aasaasay badbaado qaran oo laga wada qayb qaadanayo Soomaali oo dhan, rag iyo dumarba. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya ee 2012-kii la meelmariyey. Maalmihii u dambeeyey mucaaradka ayaa Muqdisho waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaq culus oo siyaasadeed loogana soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga iyo inay iska sii fadhido kursiga oo ay ku marmarsiiyato doorasho qof iyo cod ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah dalladda ugu weyn ee mucaaradka ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyin ay gacanta ku hayaan madaxda dowlad goboleedyada oo ah doorashadii dadbanayd, xilli ay sidoo kale diidan yihiin nooca doorasho ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha ayaa sidoo kale muujiyey in aysan aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo arrintaasi, la isagana yimaado lana dhammeeyo inta ka horeysa 15-ka May xal siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Waxa ay sheegeen waa midda koowaade inaysan doorasho dadban oo ay go'aankeeda leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada aysan ogolayn. Tan labaad ay tahay in doorashada dowladda federaalku wadana aysan iyadana qayb ka ahayn. Waxa ay sheegeen in golaha mustaqbalka ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ay garteen hanaan doorasho oo aan awood weyn siinaynin dowlad goboleedyada, islamarkaana ka fogaanaya qaab kasta oo mar kale ay dib ugu soo celin karaan ismarawaagii siyaasadeed ee hore dalka uga dhacay. Hase yeeshee diidmada mucaaradka ee doorashada dadbani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay riixayso hanaan qof iyo cod ah, kaas oo iyaduna Aan weli haysanin oggolaansho siyaasadeed oo loo dhan yahay kana timid dhinaca mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada qaarkood. Dowladda ayaa u aragta nidaamkani inuu yahay mid aad ugu wanaagsan dhinaceeda oo lagu gaari karo danaheeda, balse mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ayaa ku doodaya in geedi socodkaasi uusan weli haysanin saldhig sharci ah iyo mid siyaasadeed oo midayn kara dhinacyada isku haya. Muranka doorashooyinka waxaa sii adkeeyey wax ka beddelkii dastuurka ee baarlamaanku ay ansixiyeen bishii Maaj, kaas oo furay dood cusub oo ku saabsan jadwalka kala guurka siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa sii kordhinaysa shakiga ku saabsan in wakhtiga kooban ee ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu gaari karo hannaan doorasho oo laysla wada ogol yahay oo la isku raacsan yahay. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha aanu ku leenahay bulshada, ku soo biir channelka, subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee, barnaamijka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.